Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeya. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan arrin waxaan doonayaa inaan ina wadaago muhiim ah, kuna saabsan dabcan arrintii dhacday, afduubkii dhacay, tuugadii iyo familka gabadha Xafsa hadalka dhex maray. Nacam, arrimaan doonayaa inaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ku baraarujiyo hadalladaasi, dabcan anigoo wax ka soo xiganaya. Ugu horreyn hadallada ina wadaago horta, insha Allahu tacaala. Bismi illah. Nacam, shaashadda aan weyneeyo. Dabcan waa kaa. Hadalkan wuxuu dhex maray gabadha Xafse walaalkeeda iyo tuugadii afduubata gabadha. Nacam, in yar ayaan insha Allahu tacala idin fasiraya. Ugu horreyn hadalka dabcan wuxuu ku baxay af Sawaaxili iyo af Ingiriis, intaba way isu qoraayeen. Waxay dhaheen marka hadalka dabcan xoogaa yar qaybtaa kore way qarsan tahay oo screenshotyadaasi ma aanan helin. Kuwan helay ayaa waxay yihiin: "Uko na hiyo 5 million?" 5-ta milyan ma haysaa? "Yes, niko nayo, tafadhali." Ha, fadlan waan hayaa. Markaasaa tuugadii waxay dhaheen, yes yaa dhahaya, walaalka dhahaya. Tuugadii marka waxay dhaheen: "Tuma picture ikiwa kwa bagi." Sawir soo dir ayadoo lacagtii ay ku caddahay inay boorsada ku jirto. Macnaa waxaan doonaynaa inaan aragno boorsadoo lacagtii ku jirta. Almuhim, wiilkii wuxuu ku jawaab celiyey: "Mko wapi nikuje?" Yacni inteed joogtaan aan imaade. Hadalkaasi marka uu dhahay ayaa tuugadii waxay ku dhaheen: "Ufuate venye nitakwambia." Macnaha waxaad raacaysaa waxaan kugu dhahno. Yacni adiga choice ma lihid, ha hadlin, hadal kuma banaana, keliya waxaan kuu sheegno un hee sameey. Sidoo kalena "Wacha kuniuliza maswali", joojina inaad su-aale i weydiiso. Tuugadii ayaa sidaa dhahaysa, macnaha maadaama uu leeyahay halkee joogtaan idinku imaadeen. Waxaa haddana ku celiyey tuugadii, waxay kusoo celisay: "Soo dir sawiro haraka, adigoo dhaqsanaya, ama ataumia, ama waan yani xanuunjinaynaa." Hadal wuxuu u qoray dabcan sidaan filaya qaybtaa yar way ka khaldan tahay. Marka hadal ayay ku celiyeen oo xanaaq ah: "War af Sawaaxili ma fahmaysid miya? Waxaan kugu idhi soo dir sawirka." Markaasu wuxuu yidhi asagan waan fahmaya af Sawaaxiliga. Tuugadii marka waxay dhaheen: "Annagaa kugu imaanayna meesha ee adiga sawirka soo dir, soona dhaqso." Macnaha waxaa ku jira oo mar walba ay leeyihiin harakisha, harakisha, yani soo dhaqso, dhaqso. War maxay yani waxaad arkaysaa dhowrka mar markay afduubanayaan iyo marka dadka ay lacagta weydiisanayaan, labadan arrin. Maxay hadalkan wuxuu u baahan yahay isdultaagid. Kow, afduubka xilliga uu ay samaynayaan badanaa waa xilli ay ku xisaabtamayaan ilbiriqsiyo, si aanan loo arkin, si aanan loo fahmin, si dadka aynan ugu soo xoomin indhaha dadka hee, si aynan u arkin. Sidaa darteeda ilbiriqsiyo ayuu ku dhacayaa afduubka markay samaynayaan oo ay dadka afduubanayaan. Allaahumma sida gabadhan la sheegay, qol ayaa la geeyey. Yaa geeyey? Gabar saaxiibadeeda ah, gabar shaqo ee ka dhexaysay ayaa geysay gurigaasi xilligii maqribka ama salaadii ay u kacday ay rabtay inay tukato, oo salaaddii ay dabcan istiri markaa xiro oo ay tuko. Mar alle markay sidaa u xiratan waatay dhab siiyeen, ay ceejiyeen ilaa ay tiri naqaska igu dhigayo, dabcan nafta iga bixi lahayd. Yaana sidaa sameeyey? Shirqool. Marka xaaladaha shirqoolka ah, weliba qof ganacsi idinka dhexeeyo ama qof aad ku kalsoon tahay, way adag tahay in aad ka baxsato. Laakiin afduubada sida ay u badan yihiin waxay ka dhacaan waa banaanka, waxay ka dhacaan waa meelaha dukaamada dhexdooda iyo siiba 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 bannaankay ka dhacaan, jidadkay ka dhacaan, jiirooyinkay ka dhacaan. Marka ilbiriqsiyay haystaan. Markaasi kow marka ay wax afduubanayaan degdegaasaa ku jira. Sidaasoo kale marka ay lacagta weydiisanayaan, sidaasoo kale waxaa ku jira degdegaasi. Marka wuxuu mar walba uu ku celcelinaya ninka tuuga ah: "War dhaqso, maxaa samaynaysaa kada?" Marka wiilka walaalka ah wuxuu ku jawaabay: "Sawa, okay, please give me 30 minutes." Okay, fadlan isii 30 daqiiqo. Markaasa kii tuuga ahaa, ogow, dulqaad ma lahan tuuga, dulqaad ma lahan. Wuxuu yidhi: "Unajaribu kunipima akili, sio?" Waad igu dayaysaa soo ma ahan? Inaad iga caqli badisaad umalaynaysaa soo ma ahan? Macnaha shaki iyo tuhun, tuugada ma fadhiso, ma fadhiyaan mar walba. "Tuma location yako sahi." Macnaha hadda soo dir locationkaada, meesha aad joogto soo dir hadda. Wiilkii marka lacagtii ayuu sawiray, waa kaasaad aragtaan, waad arkaysaan. Hal mar aan weyneeyo. Dabcan tan waa lacagta. Halkan sawirka si fiican kole uma muuqdo, screenshotyada la iisoo diray aaday u liitaan. Dabcan weliba la iisoo diray un ma ahan, anna waxaan ka xaqiiqsaday screenshotyadan iyo WhatsAppkan inuu hadalkan sax yahay. Telefishinka Citizen ayagaa soo qaatay sidoo kale, marka waa isku mid labadaba. Marka almuhim lacagtii waa taasaa iyo hadaladii dambe ee dhexmara. Marka waa kadib markii lacagta uu dabcan boorsada kusoo riday. Maxaa waxay dhaheen bag ama boorso kusoo rid aan aragnay. Marka walaalka hadda marka wuxuu leeyahay oo ku eedanaya tuugada, offline ayaa telefonka ka dhigateen, maxaa yeelay telefono badan oo kala duwan ay isticmaalayeen. Wuxuu yidhi marka sawiradii waan soo diray ee idinka offline noqday, nambarka kalean kusoo diray. "Please return her while she's safe." Fadlan soo celiya gabadha ayadoo nabad qabta. "I have your money, I will give you."
Lacagtaada waan haya, waan idin siinaya. Tomorrow at what time? Yani waqtigaan idin siiyaa. Meesha waxaad filaysaa ama aad arkaysaa in uu hadal ka maqan yahay. Say ahaataba, hadda marka tuugadii ayaa hadlaysa. Ninkii tuug ah wuxuu leeyahay ee afduubaha ahaa, "She is behaving now." Hadda xaaladeeda way okay weeyaan, yani way isdejisay oo hadda caadiya iska dhigtay. Maxaad meesha ka cad yani inay xoogaa kowdii aysan isfahmayn oo dagaal iyo, maxaan ku dhahay, khayli ay samaynaysay. Marka wuxuu leeyahay, "So no one will touch her." Qof hadda ma taaban doono. Don't worry about that. Marka ha ka baqin, cid wax ku samaynaysa ma lahan. All we need is the money. Macnaha lacagtan u baahnaha oo keliya, waxba kuma samaynayno. Tuugadii hadalka sii wadata waxay leeyihiin, "Have you traced her location?" Macnaha okay, waadna raadinaysaa miya? Locationkeedaad macnaha raadinaysaa miya? Markaas walaalka wuxuu yidhi, "No, please tell us." Macnaha maya, maxaa se wax u jiraan? Wuxuu yidhi, "Why have you blocked her ATM card then?" Maxaad marka ATM kaarkeeda, kaarkii bangiga ay u isticmaalaysay, maxaad u block garaysay? Ilaan walaalka wuxuu sameeyey waa maxay? Maadaama gabadha kaarkeeda ay qaateen tuugadan, ayagay u xiran tahay oo ayna ugu jirtaa caag weyn oo dabcan kii biyaha lagu shubay oo la jaray ee ugu dhex jirtaa. Marka kaarkeeda ka qaateen, way isticmaalaan, waxayna ku isticmaalaan dabcan locationada ay joogaan ayay ATM-ka lacagta kaarkeeda kaga baxsanayeen. Marka ja waxay fahmeen waa maxay? Inay tageen oo ay lacag usoo bixi weysay. Marka arrintii ka xanaaqsan yihiin, sabab aad u block garaysay kaarkeeda oo why do you want to mess up with us? Maxaad u rabtaa inaad nagu dayso oo edeb daradan aad u samaynaysaa? We are kidnappers. Waxaan nahay anaga afduubayaalaan nahay, not killers. Macnaha ma nihin dad wax dilaayo oo inaan gabadhan qoorta ka goyno oo aan dilna ma rabno. So if your sister dies, hadday walaashaada dhimato, it's you who have killed her. Adiga weeyaan cidda dishay. Marka annaga ma aanan dilin, maxay adaa block gareeyay bangiga? Markaas walaalka wuxuu leeyahay, fadlan waxaan diyaar unahay inaan bixino. We ready to pay, please. Fadlan waxaan diyaar unahay inaan bixino lacagta. Marka tell me how to do that. Ii sheeg sidaan u bixinayno lacagta. Tuugii marka wuxuu leeyahay, adiga weeyaan dhibaatada wax wado. Haddii aan kuu sheegno wixii yaraa ee fududaa ee basiidka ahaa oo aan yani warbixintaan ku siinayno, halkaan samee inta haddaan ku dhahayno, intaas un maad qaadatid. Unblock her ATM card now. Hadda macnaha unblock garay oo kaarkeeda fur aad naga xirtay. Maxay lacagay ka isticmaalayeen? Time is running out. Macnaha waqtiga wuu nagu socdaa. She may die. Walaashaada way dhiman doontaa because of hunger. Gaajo u dhiman doontaa. Maxaa? I stopped giving her food long time. Waxaan joojiyey inaan cunto siiyo walaashaada waqti hore. Waa ayo? Waa gabadha Xafsa. Macnaha cuntadii waan ka joojinay maadaama lacagtii aad naga xirtay oo aan wax ku gadgadanaynay. Anigana cunto ma siinayo oo ma siin. Marka walaalka wuxuu leeyahay, fadlan aan dhammayna arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ogow, walaalka xilligan iyo hadalladan oo uu kula hadlayo dhan waxaa u yeedhinaya oo dabcanna hagaaya oo arrinta la socday booliiska. Ayagaa ku dhahay kaarka ha soo furin. Maxaa yeele wuxuu damcay inuu soo furo, laakiin booliiska waxay ku dhahay, maya, ha samaynin, arrintan kugu dhahna sameey. Marka wax walba ay ku wada hadlaan oo dhex mara wuxuu ahaa hadal markaasi ay booliiska u sheegayeen. Marka tuugada hadda xaaladda way fahmeen. Waxay leeyihiin marka pressure ana saaraysaa oo waanana raadinayaa, meel kasta waana naga raadinayaa. Hadalkanna isdultaaga u baahan yahay. Macnaha kii hadaayoo kale waxaad arkaysaa tuugga asoo deg deg uu ku jiro, haddana bakdin inay u dheer tahay. Nacam, bakdin inay u dheer tahay aad iyo aad. Wuxuu leeyahay meel walbaan naga raadinayaa. Hadal kala arki doontaa ayagoo dhahaya war meelshii magaaladii dhan booliisa ku daadsan, wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay marka, just get the money ready. Lacagta un noo diyaari, hadba inta aad nala shaqaynayso wax walba okay noqonayaane. Yaa dhahaya? Tuugadii aa dhahaysa. Weli cabsidii wadan tuugada. Halkan u fiirsa, wuxuu leeyahay, umepeleka case kwa polisi sio? Macnaha okay, casekii arrintii waad geysa miya? Booliiskaad u geysay soo ma ahan? I'm killing her now. Haddaan dilaynaa marka gabadha. Walaalkii wuxuu leeyahay, fadlan aniga ma samaynin, waa adaan idin sugaayay. Markaas wuxuu leeyahay, u fiirsa tuugada, cabsida, walwalka, bakdinta ku jirta. Hadday sidaa tahay, mbona polisi wako Kayole? Macnaha booliiska maxay Kayole ugu daadsan yihiin u joogaan? Na wameshika, waxayna qabteen, nasikia oo aan maqlayaa, maboys mengi. Macnaha wiilal badan ay qabteen. Booliiskii ayaa meeshan jooga, marka waadna ka shifteen. Marka walaalka wuxuu leeyahay, war aniga ma ihi, waxaa laga yaabaa gabar kaloo ayadana sidaas soo maqla dadkeeda inay yihiin laga yaabaa, aniga ma oo isbaryeelaya, macnaha ay aamin fadlan iyo wixii la midka. Marka walaalka in badan oo isku dayayaa inuu marka dejiyo, maxaa yeelay waxaa la dhahaa arrimahan oo kale buying time, yani waqti aad iibsanaysaa, waqti aad yani qofkan tuuga ah waqtiguu ku xisaabtamaya, wuu degdegsan yahay, wuu baqaya. Hadba adna hadalkan dheer aad bixinayso iyo, maxaan ku dhahay, celceliskaasi waqti ayay ku siinaysaa, khaasatan booliiska inay trace gareeyaan ama ay raadiyaan locationka ama meeshii ugu dambeysay taleefonka laga isticmaalay, wixii lamidka ah. Marka wuxuu leeyahay, marka informationkana si walaalkaa dhahaya, lacagtii waan haynaa si aan idin siino, anigana ma ihi qofka arrintaa aad sheegaysaan ee booliiskii wixii lamidka u gudbiyey. Marka say ahaataba, videogan waxaa ku jira dhowr dhambaal. Waxaa ugu horeeya halista ay tahay qofka marka la afduubto wuxuu u dhexeeyaa Nolol iyo geeri. Wuxuu ku jiraa qofkaasi la afduubtay gacmaha dad arxaanlaawayaal ah, baqaaya, cabsanaya, wada argagax iyo bakdin badan ay ku jirto, dhinac walba iska fiirinaya, midkooda midka kale uu ka shakinaayo, macnaha mid walba carar uu ku jiraa. Sidaa darteed qofkii nolol iyo geeri u dhexeeya, macnaha inay dilaan oo ay meesha ka cararaan waxba lama aysan ahayn. Marka meesha loogu tagaayo naftirkeeda, meesha way ka tageen, way ka carareen, oo halka nin lagu qabanayo macnaha oo gabadha laga soo wadaayo xilligaasi badankood way carareen. Marka mid waa kaasa. Mid kale labaad wuxuu yahay, arrimaha noocan oo kale ah inta badan ma ahan wax maalin walba dhaca, laakiin hadday noqoto ama inta dad lacag la weydiisto lacagtii ay bixiyaan, waxay noqonaysaa waa maxay? Arrin joogto ah. Maxaa ganacsi weeyaan, ganacsigina haddii faa'iido laga helaayo dadku way wadaayaan. Marka alxamdulilah, arrintan waxay keenaysaa oo videogana laga faa'iidaysana ama dhacdadan dhacday ee gabadhii la helay waxay keenaysaa in muddooyinkan Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacala laga nasto dhibaatooyinkii dhacayay, arrimihii xanuunka badnaa, maxaan ku raha, afduubkii iyo wixii lamidka in laga nasto. Maxaa yeelay waxaa hadda meesha ku cad waa maxay? Lacagtii ma aynan helin, ayagiina waa baxsad, midna waa laga hayaa. U fiirso, waa baxsad, laakiin macnaheeda ma ahan oo kama dhignaa arrintan waa arrin fashilantay oo naxdin ay baxsaday ku jiraan oo way fakanayaan, oo kama dhigna arrintii inay sidaa hee ku degtay. Qof walboo Soomaaliyeed, waalid walboo Soomaaliyeed, feejignow, carruurtaada intaad awooddo iskuulka gey, dugsiga gey, kana soo celi. Weli nacam, weli gabar walba iyo wiil walba. Maxaa yeele waxaa maqan ilaa hadirtaan oo aanan war laga haynin, meel oo cirib iyo jaandhiga aan la ogeyn, walaal Soomaaliyeed Maxamuud, muxuu ahaa, Maxamuud Maxamed, saasaan filaa inuu ahaa. Dabcan waa inla wadaagay sawirkiisana, waxaan isku dayayaa hadday suuro gasho inaan soo saaro, maxaan ku dhahaye, thumbnail ahaan inaan usoo saaro. Marka Allah subxaana wa tacala walaasheenaas ha u boogadhayo. Xanuun badan iyo dhibaato badan ay dabcan soo martay, qof weyn oo dabcan la geliyey meesha yaree rafaadka ahee markaasi 100 litir biyaha midka loogu talagalay caagga kaasaa la dhexgeliyey, sida booliiska markaasi ay sheegeen ayna ugu tageen xaaladda ayadoo ku sugan. Marka Allah subxana wa tacala ha u boogadhayo walaalaha maqan, khaasatan walaalkaasi hadda la sheegay oo aadkii aadka looga warqabin meelow jiraba. Ilaahay subxana wa tacala asoo nabad qaba ha soo celiyo. Waxaan sidoo kale xusuusinayaa walaalaha Soomaaliyeed dilkii loo geystay Bashiir ee Nairobi ka dhacay ee qorshaysnaa iyo midkii kale Najmo loo geystay ee gabadha la sheegay ee Soomaaliyeed shirqooshay Mombasa. Intaba ayagana Allah subxana wa tacala u weydiinaya inuu u naxariisto. Waxaana kuleeyahay, meel walbaad joogto feejignow. Arrintan waxaa xaqiiqa inayna tusayso in cid aad aaminaysa aynan jirin. Maxaa yeelay ciddii shaqada idinkala dhexaysay haddii ay tahay midda ku shirqoolaysa, kow, labo, qofkii saaxiibka kula ahaa haddii sidaasoo kale kuu shirqoolayso, macnaha waa arrin xaqiiqatan aad u naxdin badan. Marka qof walbow feejignow, Ilaahay subxana wa tacala badbaadiyo. Soomaali cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.